Saa'ilkani wuxuu leeyahay xaaskayga ayaan masaafaystay, haddana waxay ii haysaa carruur. Nikaaxeennii hore ma baatil baa? Haddii uu baatil yahay carruurteenna maxay noqonayaan?
Masaafadu marar badanna waa ka hadalay. Dumarka la masaafaysanayo meelaha lagu soo mehersanayo iyo meher xadka labadaba isku dar, tuugaysiga ah, labaduba waa wax ay diideen shareecadu diiday. Axaadiista nabiguna waa diiday sal alla alay wasalam, qur'aanka daahirkiisana sidaasaa laga fahmayaa oo haweenayda waa inuu weligeedu meheriyo. Waxaa cajiiba madhabka shaaficiga oo madhabkii uun soomaalidu haysatay ah, madaahibta ugu adag buu ka mid yahay masalada iyada. Bal imaamu Shaafici caleyh raxmatullah kutubtiisa Umka iyo Kitaabu Risaala iyo si cad buu ugu qeexay guurku inuusan weli la'aan asaxaynin. Marka haddiise ay dhacdo inay dadka aqoon darra u geyso ama wadaadaaba u sheegayba diintii iyagu markaa ay bidayeen oy aqoon bidayeen baa ku yidhi diintii waa sidan, waa saxantii, oo sidaasay isku mehersadeen, ayaguna aqoon uma lahayn. Sidaa markay isku mehersadaan, dabcan dadkii weligii iyo dadkii arrintan lahaana ay oggolaadaan oo dib ka oggolaadaan, xaaladda noocaas oo kale ah markii mujtamaca ay ku dhacdo ama ay jirtaba, cafa allahu camaa salafa waay, wixii hore tegey waa tegey, aqoon daraa keentay, wadaadda masaladu iyaga laftooda ku qalloocatay baa dadka si ugu sheegay, dadku diin iyo wax saxday islahaayeen, cudurdaar baa la leeyahay, cudurdaar baa la leeyahay. Laakiin waxaan meesha ka baxsanayn ninkii doonaya inuu saxdo, inuu shakiga ka baxo oo cusboonaysiiso doonaya wuu heli karaa, leanna cuquudda waa la cusboonaysiin karaa sida jumhuurtu ay qabaan, waad cusboonaysiisan kartaayoo shaki inaad ka baxdo waad heli kartaa. Laakiin asal ahaan wixii sidaasoo kale ku dhacay sidiisaa laysaga daynaya. Carruurtaa timid, carruurtu iyagu laba gooraba waa carruur sharci ah. Sababtu maxay tahay? Nikaaxu ama ha asaxo ama yuusan asixin, carruurtu laba gooraba abtirkooda waayi maayaan, waa carruur si saxa u dhalatay waa. Sababtu waxa weeye sida saxda ah ilmuhu nasabka aabbihii wuxuu ku helayaa bimujarad aabbuhu markuu falka samaynayay oo islaantan u galmoonayay oo ilmuhu uur galayay, hadduu aabbuhu rumaysnaa inuu xalaal ay u tahay islaantani, xalaal ay u tahay, haddii niyadiisa saa uu ugu galmooday, ilmuhu ilmo sharciguu noqonaya. Xataa ismoodsiiskiisa ha khaldamo, xataa ismoodsiiskiisa hadduu dib ka khaldamo, xataa ismoodsiiska uu isleeyahay xalaal bay kuu tahay sharcan ayaa ilmaha ku filan inuu noqdo ilmo sharci. Tan iska badaaya laba ruuxoo muxuu ahaay culimo isu meherisayoo weeyaane, xataa masale ka daran baaba ilmuhu nasabkiisa aan laga qaadi karin. Hadday dhacdo maalan ninku inuu reerkiisii reer aan ahayn intuu xaaskiisii moodo uu barakeeyaba ya oo sidaa ay uur ku qaado, ilmahaasi ilmo sharciya wey. Culimadii hore waxay fardin jireen, way dhici kartaa bay dhihi jireen, oo ninbaa isagoo reerkiisii ka maqan oo safar ku maqan ayuu safar habeenkii soo hoyey, habeenbadhuu soo galay, ilaan telefoon la isu soo diriyo diyaargarow ma jiro moogta, suu maqanya odayga meel fog loogu gaanbuu habeenkii uun soo huluulanaya. Marka gobashiisii oo islaani ku jiifto buu yimid, islaantiisii buu u qaatay, malaha islaantiina meesha waaba ka maqan tahay, waa barakeeyey, sidii bay ku uur qaaday. Ilmaha meeshaa ka dhasha maxaad dhahaysaa? Xadhigba ma jira ogow. Laakiin ninkani ictiqaadkiisa isagu muxuu is leeyahay? Waa xaaskaagii baad u galmoonaysa, soo maa? Ilmaha intaasaa ku filan inuu sharci noqdo. Aabbaha ictiqaadkiisa ayaa ilmaha nasabka siinaya, laanna shareecadu waxay ku dadaashaa ilmaha inaan nasab la'aan la dhigin, waxayna aad uga dadaashay ilmo in nasabkiisa laga riixo ilaa heer la gaadhsiiyey. Ilmaha haddii nasabkiisa wuxuu ku waayi karaa inuu aabbuhu intuu maxkamad tago 5 goor dhaarto oo ishabaaro, licaankiisa oo garan maysaan. Xataa hadduu yidhaahdo, marar badan bay dhacdaa odaygu inuu ilmaha qaarkood intuuba muxuu ahay ku sanifo inuu yidhahdo maba dhalinba.
Naa meeshaad ka keensatay la'ah ma dhalin, adeer kuma filla. Maantana haddaad ku waridido ma dhalin, ma dhalin, ma dhalin, waad dhashay. Haddii kale soo maaha, maxkamad sharciga intaad tagto waa inaad licaantanto, saasuu ilmuhu nasab ku waayi karaa. Aad baa loo adkeeyey marka masalada iyada, wallahu aclam.
Wuxuu u gudbay masalo dhib badan oo gabdhaha ku masaafaysan jirteen. Walow qaaba alwaliyu ilaa marxalat, walow qaaba alaqrabu ilaa marxalatayn zawaja sultaan wa duunahumaa laa yuzawiju ila biidni fi lasaxi. Wuxuu sheekhu u gudbay oo ka hadlaya hadda walow qaaba alaqrabu, kii dhowaabaa wuxuu ku maqnaaday ilaa marxalatayn, laba maalin socod. Marxalatayn waxaan ku soo marray kitaab qasri salaa baan ku soo marray. Marxalatayn adugu marka la soo gebagabeeyo 81 kilomitr baa laga dhigaa, 81 kilomitr. Meel waxaan xusuustaa Sheekh Nadiir uu ka soo jeedo, waxaa ooli jiray afar dhagax baa ooli jiray oo saa ah iyo dhagax halkaasoo kale ah. Zawjkii zawjada ku fadhiisan labadan dhagax, labadan kalena waxaa ku fadhiisanaya makhraatiyaasha ashaahidaan. Ninka xoogow loo dhiibaya maxakamkii tuulada laga soo tuurayna dhagaxa shanaad buu leeyahay. Meel u dhaxaysa God Cusbiya Baarey weeye, waxayna u dhowdahay God Cusub. Gabdhaha waxaa laga soo masaafisan Baarey, kadibna baabuurka intuusan God Cusba gelin baa la joojin. Hawshaa la kala tuuran, baabuurka hore loo raacahaya, waxaa la tegahayaa God Cusub ama muxuu aha Hargeelle. 81 kilomitr bay ahayd. Xisaabuhu horaa la dhammaystay. Haddii xaggan Cadaadle iyo Balxagaraad ka soo fijistana, meel u dhaxaysa Dharaay iyo agteeda ayadna wax lagu kala tuurtaa. Howlahaas waa howlihii waa hore ugu dambeysay. Marka hawshaas sal ma laha. Masaafatulqasri baan daliil lahayn, ilaa marxalatayn baan daliil lahayn. Waa furuuc mabniya calaa usuulin muhdama, ayadoon waxba ka jirin, laguna bannaysanayo furuuj iyo abdac. Musiibo wey. Walow qaaba, hadduu maqnaado, alaqrabu, gabadha kii u xigay baa ilaa marxalatayn, laba maalin socod buu jiraa. Gabadha aabbaheed ama walaalkeed ama awowgeed, ciddii meherkeeda lahayd iyo wilaayadeedaa meel laba maalin socod bay jirtaa. Zawaja, waxaa guurinaya asultaanu, qaadiga ama madaxweynaha ama xaakimka, niyaabatan wey, laa wilaayata. Marka sultaanku hadda wuxuu ku guurinhayaa niyaabatan can ilwaliy alghaa'ib, ee ma aha wilaaya. Marka annaga aan wilaaya baxownaad weli noqon jirtay, markaan wilaaya baxowno ayaad weli noqon jirtay. Hadda laakiin anu weli waan taagannahay wey. Mar haddaan taagannahay oo uun xoogu caqdiga aan la baashirna ay suuro geli weyday maqnaasha iyo masaafada fogaanteeda darteed, niyaaba tahay wey. Marka ka tashaajur walcad, fain tashaajaruu fasultaanu waliyu man laa waliya, soo lama dhihin. Hadduu ku mermeerina sultaan baa meherin, soo lama dhihin. Hunaana haybu baa timid, idan khiyaab baa yimid. Taa marka waxaa weeye bijaamici alimtinaac baa meesha ka dhexeeya. Hadduu maqan yahay waxaan suuro gelaynin weligii in gabadha u meheriyo. Hadduu ku mermeriyo suuragal la'aan baa jirta. Hadday murmaan awliyadii, suuragal la'aan baa jirta. Xiliyuhu marka qaadan jiray tii saddexaad ka dhigo, suldaanku baasha uu la kici jiray. Marka hawshu walow qaaba fii matni nahaaja waxay u bedeleen walow guyiba alwaliyu ilaa marxalatayn. Gabadha oo joogta, weliga oo fadhiya, yaaba gabadha la masaafaysanba daf waxaa laga tuuri meel, kadibna hawshaa lasoo kala tuuranaya. Xamar waagina daafeed iyo meelahan baa yaa la geysan jiray, soo ma garanaysaan idinku? Dadka isho gadaal ka timid baa tiini. Marka yaa cagaar mi ahay mise daafeed? Daafeed baan xusuustaa anugu, cagaaranta idinku waa iga dambaysaa laga yaabaa. Adugu marka howlahaasoo dhan waa sal ma laha. Waxaa lagu aafoobay wadaad la yidhahda Ibnu Ziyaad oo Yamani ahaa, Xadrami ahaa, ayaa fataawi wuxuu lahaa shaadoo dhib badan. Wadaad dambe oo ardaygiisa yaa wuxuu ururiyey kitaab la Talkhiis Almuraad min Fataawa Ibni Ziyaad. Taasa waxaa ku qoran xataa gabadha haddii la xoogo, la dhabar garaacdo, dhac dhac, xoog baabuur lagu tuuro, kadibna la geeyey 80 kilomitr malxaratayn meer lagu dhufto, waa khata, mana fiicno. Waxay sameyn wayna edab daran yihiin nimankaas, laakiin meerkii waa asaxay. Idinku waxaad ka hadlaysaa ama gabadh raalle oo daafeed la geeyey ama cagaara la geeyey baad ka hadlaysaa. Haddii la dhabar garaacdo, dhabar garaac duqay ku dhashana wayba joogaane marka oo waaweyne, Howlaha Soomaaliya way soo martay, howlaha sal ma laha. Waxaad soo marteen habeen dhoweyd Sayidina Cumar radi Allahu tacaala canhu maca saxaabati alkiraam, alimaam Shaafici fi lum uu ku wariyo, Cabdirazaaq ibn Abi Shayba, Saciid Mansuur, in muslimiin safar ah haweeney ay nin u baahatay, kadibna la yidhi ma sugi kara weligii meeshuu joogay howlahaasi, bal ninkan xakam ka dhigo. Nin bay xakam ka dhigatay, waa la meheriyey. Sayidina Cumar markii magaalada tagay baa loo sheegay. Muxuu sameeyey? Fajalada annaakixa waalmunkixa waradda nikaaxa. Waynu soo marray. Odaygu duubka weynaa iska yidhi xaakim baan ahay, wuu karbaashay. Kii guursaday wuu karbaashay, budh buu ku lafbixiyey. Nikaaxdeena muxuu yidhi? Waa hal bacaad lagu lisay buuri iyo xoog doofaar lagu eriyey. Marka sidaa waxba kama jiraan, waa khusacbalaad. Asalku waxaa weeye budciga iyo farjiga gabadhaani xaaraan buu kaa yahay binnasi walijmac, laguma bannaysan karo ilaa biidni min ashaaric. Warkeedu macno ma laha. Buqyaha, Buqyat lmustarshidiin, waxay dhaheen saddexda boqod baa fiqi laga baaraa dhaheen, buqyaha iyo Bujayri maca Alkhatiib iyo Bakriga iyo Baajuuri, afarta bood yaana saddex ku dheheen. Baajuuri calaa sharx Ibn Qaasim, soo ma garanaysaan? Iyo Bujayri maca Alkhatiib, sharxigii Aliqnaac bisharxi Abi Shujaac buu saaran yahay. Iyo Bakrini nin la yidhaahdo, isaguna inaan saaraan u malaynayaa kitaabka Fatxulmuciinka inuu saaraan u malaynaya. Iyo buqyaha, Buqyat lmustarshidiin, isagu waa musiibo meel fadhidaba. Waxaa ku qoran gabadha aabbaheedoo jiifa waa la mehersan karaa bay dheheen. Duqu wuu khuurinhayaa, wuu jiifaa. Aayar baa weli loo yeedhin, alaab qac baa laga way baxtiyeen masalada. Ma bannaanay, way bannaan tahay bay ka naqaashay. Niman baa qalin ku duugo, waxay dhaheen ninka waa maqan, waa marfuucu lqalam bin weligu waa jiifaaba. Rufica alqalamu can talaatin, can naa'imi xataa yastayqid bay dhaheen. Allahu yatawafa alanfusa xiina mowtiha, ninka waa maqanyay dheheen. Nimanka kutubtooda mutaakhir, nimanka Tariim ee Axqaaf joogay haddana wadaadaha iska dhiga, fasaadkay Soomaaliya u geysteen, abdaacdoodii iyo furuujtoodii guryahoodii wax la arkay maaha. Aminka qolyaha ku dabanaban oo moodaya diin waxa ayada waxaa ummaddan lagu lugeyn. Faracan marka xaggee daba taagan yahay? Faracan wuxuu daba taagan yahay qiyaasan calaa masalati alcadli bay leeyihiin. Faracan daliil kale ma laha aan ka ahayn qiyaasan calaa masalati alcadli bijaamici almanc aw tacadur, waxaa tirahdaba aw tacadur, saasay leeyihiin. Marka laakiin ma socon karto. Walow qaaba lamaa la sugu, ma naf baa go'aysa? Haddii ay tahay hawshii inaan la sugi karin, haweenaydii la waayey ninkeedii maxaa u tiraa ha la sugo 4 sano, cumrulghaalib, ilaa kadib ha ciddo tarsato halkii mariya. Gabadha nabadda qabta weligeedba nin aragay miskiinta ah iska soon ha la yidhahdo, xabakadigana loo qas, maa dhib baa jira? Marxalatayn buu jiray, waaba loo fariindiri karaa. Aafadan lagu degdaya gabadha tii wayba roonayda, hadda waxay noqotay walow quyiba. Ayib, waxay ka niqaasheen boqyaha haddii gabadhii iska badaa marxalatayni, haddii intaan la ordo aan webi kala gudbo, duquna dabaal uusan aqoonin, gebiga isagoo ta warii daay, war hameher ka daay, qac baa laga siiday meherka. Intii garabka la qabto la dabaalo degta kale la geeyo, odaygu dabaal ma yaqaano, oo qolyihii ushintay qaataan saa dhihi jiray oo kale. Qolyaha webiga aqoonin baa la yidhi geel intii laga dhacay iyo geeli ka daba yimaadeen webigii. Markaan la moolinayso usha in la qotomay maaha. Marka ushii bay saa u xuliyeen, markaasna waa cagla inaga celiya meel la maro ma lehe. Marka waxaa weeye waxay dhaheen gabadhoo la dafo degtaa la istaagay, odaygoo dhawaaqhayo, war ka daay, war ka daay, war ha meherinina, war raalli kamihi, yaa la meherin karaa bay dheheen. Buqyaha waxa ku qoran waaban hayn jiro dee diinba uu noo ahaa. Ayib, ya Ibnu Zayd waa Shaafici, waa muftigii weliba Alyaman junuubkeedoo dhan ninka muftiga ka ahaa wey. Marka howlahaas waa iska waxaan daliil lahayn wey, waa in laga istaaga hawsha ayada. Wa duunahuma, duuna almarxalatayn, labada marxala wixii ka sokeeya, wuxuu ku maqan yahay matalan wax laba marxala ka sokeeya, 2 maalin socod wax ka yar, laa yuzawaju, cafwan, laa yuzawiju, guurin maayo sultaanku ilaa biidnihi, idni alwaliy filasax haddaynu qabsano. Maxaa markaa waa la sugi karaa, waa masaafa qariiba in laga warsugo wey. Wailmujbiri wuxuu u gudbay sheekhu baabka afraad ee ku saabsanaa fi tawkiil, wallahu aclam.